Islamarkaana diyaarka waa inay sharcigan ka doodaan. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan si gaara ugu mahadnaqo xildhibaanada guddiga gaadiidka, tamarta, howlaha guud, dekedaha iyo garoomada, oo runtii sharcigan waqti aad iyo aad u fara badan geliyey, isla mar ahaantaana muxuu ahaaye juhdi dheeraada geliyey. Mar labaadka waxaan jeclaan lahaa inaan xildhibaanada u sheego, guddoomiyahanaan isagana xasuusiyo, sharciganu wuxuu hinti sharciyeedkan waxaa golaha loo keenay kalfadhigii labaad kulankiisii koowaad oo ku beegnayd 3dii Disembar 2022-ka. Maantana waxa weeye waxaynu joognaa 4tii bishii February weeye. Marka waad dareemi kartaan muddo 2 bilood iyo dheeraad aanu gacanta ku haynay. Wax kalena maahee, sidaad wada ogtihiin, marka koronto laga hadlaayo waa shayga saddexaad marka laga yimaado biyaha iyo oxygeenta. Maanta shayga saddexaad aan la'aantii la joogi karo waxa weeye korontada weeye. Marka waxaan aaminsanahay waxaanu samaynay waqtigii loo baahnaa baanu gelinay. Sidoo kale waxaanu la tashiya la soo samaynay dhammaan daneeyayaasha muxuu ahay korontada, hadday noqoto bulshadii, hadday noqoto shirkadaha ka jira magaalada Muqdisho, hadday noqoto shirkadaha ka jira maamul goboleedyada. Marka waxaan soo diyaarsaday khudbad dheer baan soo diyaarsaday, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aad iyo aad u soo koobo, oo maadaama laba xildhibaan oo guddiga ka mid ay sakan garayn doonaan, iyagaa faahfaahinta oo dhaafaya. Laakiin waxaan rabaa inaan keliya ku nuuxnuuxsado ujeedooyinka guud iyo kuwa gaarka ee sharcigan korontadu. Xildhibaano ama mudane guddoomiye, ujeedooyinka sharciyeedka korontada ayaa waxay yihiin: number 1, dhisidda hanaan nidaamineed oo suuqa korontada oo ay dhabar u noqonayso hay'adda korontada oo uu sharcigan u dhisi doono hadduu Ilahay idhaahdo. Qodobka labaad, ilaalinta xuquuqda macaamiisha. Waxaynu ognahay marka korontada laga hadlayo waa shayga keliyata ee qof kasta oo muxuu ahay Soomaaliya taabanaya, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto mas'uul iyo hadday noqoto shacabba. Marka sharcigan wuxuu aad iyo aad uga hadli doonaa oo uu faahfaahin dheeraada siinayaa badqabka bulshada, ka deegaanka iyo muxuu ahay macaamiishaba. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu sharcigan ka hadlayaa dib u dhiska kaabayaasha gudbinta korontada ee loo yaqaano transmission network, oon iminka dalka ka jirin laakiin hore u jiri jiray. Qodobka afraad, dhiirigelinta maalgashiga suuqa tamarta iyadoo loo marayo hirgelinta hanaan nidaamineed oo dejinaya halbeegyada bixinta adeega korontada ee asaaska u ah nidaamka dhismaha suuqa korontada. Qodobka kale, dhowrista maalgashiga shirkadaha dalka ee suuqa tamarta ee qeybta weyn ka soo qaatay buuxinta baahida dadweynaha Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey. Waxaynu ognahay marka shacabka laga yimaado, shirkadaha korontada bixiya ee dalka oo dhan shidaa iyaga laftooda duruufo fara badan bay iyaga laftooda waajahaan. Markaa sharcigan runtii sidaan idiin sheegay waa mid aanu la soo tashanay cid kasta oo quseeyo, ay ugu horeeyaan bulshada iyo bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaanu ra'yi ururin ka soo samaynay, islamarkaana la tashi la samaynay stakeholderska ee korontada ay ka mid yihiin shirkadaha korontada. Marka xildhibaano, anoo waqtiga ugu badan idinka idin siin doonaa, waxaanu diyaar u nahay inaanu soo jeedintiina qaadano, islamarkaana sida xildhibaankii iigu horreeyay uu sheegay, waxaan jeclaan lahayn inay idin noo sheegtaan qodobada muxuu ahay gaabka ku jira ama sida waxbaa lagu dari karaa ama waxbaa lagu faahfaahin karaa. Islamarkaana mar labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa inaydun saacaddan inta badan baarlamaanka looga baran aydin muxuu ahay diyaar u tihiin inaydun doodan ka doodaan. Guddoomiyuhu haddii iga ogolaado, waxaan jeclaan lahaa inaan laba xildhibaan oo guddiga ka mid ah aanu yeedho si ay faahfaahintii aan ka tegay ay u raaciyaan, Xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf iyo Xildhibaan Saadiq. Waad mahadsantihiin.